Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskuday dil oo la yaab leh ka badbaaday iyo dowladda Soomaaliya oo weji kale u yeeshay arrintaasi. Mucaaradka Dani oo mawjado cusub ku furay iyo iskudaygiisa doorashada oo ay ka hor yimaadeen. Faysal Cali Waraabe oo ka hor yimid in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqda inuu isku dhiibayo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood xilli uu la kulmayo Cabdirasaaq Khaliif oo iska diiday go'aanka Muuse Biixi ee xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Puntland iyo Galmudugna qarka waxay u saaran yihiin dagaal arrin soo laablaabatay awgeed. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay goob uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga qaybgelayay shirweynaha waxbarashada Soomaaliya ayaa si lama filaan ah waxaa hal mar uga kala cararay dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa oo madaxweynaha uu ka mid yahay, kadib koronto halkaasi ka qaraxday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si deg deg ah looga bixiyey goobta dabka uu ka socday oo ah teendhada Afisyooni. Goobta dabka uu ka kacay ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd goob ammaankeeda aad u wanaagsan yahay, laakiin dabkan aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa ku tilmaamay dabka kacay inuu qeyb ka yahay daruufta iyo aqoon xumida ka jirta dalka, isagoo sheegay in daruuftaas dalka uu ka gudbi doono. Ma jirto wax khasaara nafeeda oo ka dhashay dabkan, inkastoo ay gubatay dhammaan meeshii korontada ay ka kacday, madaxweynahana dibadda looga saaray isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maalmo ka hor ay ahayd markii dab uu ka kacay cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, dabkaas oo geystay khasaare weyn oo sababay qaar ka mid ah bukaanada in laga daabulo halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ku eedeeyey shirkadaha adeega korontada inay mas-uul ka yihiin dhibaatadan, isagoo sheegay in ay mudan yihiin in lagula xisaabtamo. Hase ahaatee Soomaaliya ma jirto shirkad koronto oo dhibaato geysata haddana ka garowda dhibaatada ay geysatay oo mag bixisa. Maanta waxaa khatar gashay nolosha madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan ergadii halkaasi ku sugnayd oo wasiirka waxbarashada uu ka mid yahay. Shirkan waxaa looga arrinsanayay dib u qaabeynta waxbarashada Soomaaliya. Dad badan ayaysan la yaab ku noqotay. Si aan loo duubin guud ahaan muuqaaladaas, waxay isku dayeen dadka madaxweynaha ilaalada u ah inay iska horgooyaan kaamirooyinkii halkaas yaalay, taasi oo aada ugu adkaatay wariyaasha in muuqaal dhammaystiran ay ka helaan Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi laga saarayo. Laascaanood haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa in xiisad ay kasoo cusboonaatay halkaasi, ciidamada Somalilandna bariga magaaladaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan saacadihii aynu kasoo gudubnay. Culayska ugu badan ee la saarayo Muuse waxa uu yahay in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid in ciidamada Somaliland laga saaro xilligan gobolka Sool, halka Cabdiraxmaan Ciro uu u muuqdo inuu isku sii dhiibayo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood xilli uu la kulmi doono saacadahana soo aadan gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in urur ay ku midoobeen dad hore madax Soomaaliya uga soo noqday ay wadaan qorshe Somaliland lagu burburinayo oo ay ka dambeeyaan kacdoonka Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa cad in qorshihii la doonayay in Somaliland lagu baabi'iyo ee kooxda G21 ay waday ay si waali ah usii wadaan. Waxaa jirta in adduunkii laga raadiyey borobagando ciidda ka badan oo wax beeninaya la waayey, maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in kooxdan uu ugu magacdaray G21 uu ku sheegay sidoo kale inay qorsheynayaan inay kiciyaan dadka reer Awdal, laakiinse ay dadka reer Awdal diideen oo ay sheegeen inay xor yihiin, sida uu hadalka u dhigay Faysal. Waxa uu sheegay in Somaliland loo adeegsaday quwado shisheeye si loola dagaalamo, laakiin ay Somaliland xitaa jaarkeeda iska eriday, isaga oo cambaareeyey eedeyntii ay Somaliland u jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku baaqay in qorshe cad laga yeesho xaaladda Laascaanood, isaga oo sheegay in dadka deegaanka Laascaanood iyo Somaliland aanay dagaalamayn ee xoogo kale kusoo duuleen gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Faysal ayaa ugu dambeyntii wuxuu u hambaleeyey militariga Somaliland, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay dadka leh ciidanka Somaliland hala saaro. Waa wax laga xishoodo in la yidhaahdo ciidamo dhulkoodii jooga naga saara, ayuu hadalkiisa kusii daray. Faysal Cali Waraabe ayaa ula Jeeda G21, ururkan in ay yihiin dad ku bahoobay dad horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya oo uu ka wado Jamaal Maxamed Xasan, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba xubno kale oo Soomaaliya xilligan xilalka haya. Somaliland ayaa aaminsan in Al-Shabaab iyo weliba Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintaas xilalka soo qabtay ay iska kaashanayaan burburinta Somaliland, halka ay u muuqato dadka ay arrintaasi ku eedeynayaan mar walba inay ku celceliyaan Al-Shabaab inay keeneen oo ay dhaleen Somaliland, iyaguna ay doonayaan inay ku burburiyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin kuleelka Al-Shabaab marka uu si rasmi u gaaro ayay Somaliland garan doonta, ay yidhaahdeen, in Al-Shabaab dhibaato ay ku hayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 15kii sano aynu ka soo gudubnay, Al-Shabaabka bil iyo bar ay ka cabanayaan ururka Al-Shabaab waxay burburinayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, cidna waxba kama qabanaynin, iyadoo hogaanka sare ee Al-Shabaab ay ka soo jeedaan Somaliland, sida ay rumaysan yihiin siyaasiyiin badan oo hadda qaarkood ay Somaliland ku eedeynayso in colaadda Laascaanood ay ka dambeeyaan. Waxaa dalka Itoobiya ku sii qulqulaya xubno ka tirsan golayaasha wakiilada maamulka Somaliland iyo xubno kale oo ka socda SSC, waxaana la filayaa in kulamo xasaasi ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo looga arinsanayo sidii loo xoojin lahaa in nabad lagu dhammeeyo xaaladda. Halkaasi waxaa ku sugan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Cero oo isna halkaasi ku sugan la filayo in wadahadal toos ay yeeshaan. Boqor Buur Madow ayaa lagu wadaa inuu gaaro saacadahana soo aadan Addis Ababa. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan xisbiga Wadani ayaa halkaas iska xaadiriyey, kuwa oo lagu qiyaasay tiradooda ugu yaraan 10 xildhibaan inay gaarayaan. Qorshaha ayaa ah in Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadlaan qorshe uu wado Muuse Biixi oo ah in isaga xilka laga tuuro, kadibna uu keysto qof isaga uu ku kalsoon yahay oo xilligan u maamuli karaa golaha wakiilada. Muuse Biixi ayaa culays badan waxaa ka haysta golaha wakiilada, waxaana uu doonayaa qof isaga ku ra'yi ah inuu gacanta u geliyo, kadibna uu ku dhaqaaqo isku dayo la xiriira in muddo kororsi uu samaysto. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaasi ka digaya, iyadoo guddoomiye Cabdirasaaq lagu cadaadinayo in uusan marnaba xilkaasi iska daynin, islamarkaana arrinta Laascaanood waqtigeeda ay dhammaan doonto. Dad badan ayaa aaminsan in Muuse Biixi Cabdi arrinta Laascaanood marka la gorfeeyo ay u muuqato in uu dan gaara ka leeyahay oo siyaasadda uu u weeciyey, islamarkaana uu doonayo inuu isku mashquuliyo xaalka magaalada Laascaanood si loogu sii seeta dheereeyo muddo xileedkiisa oo iminka gabagaba ku sii dhow.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn waqtiga uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u asteeyey inay ku dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Guuleed Saalax Barre oo haatan ka mid ah mucaaradka madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in wax badan ay ka dhiman yihiin howlaha diiwaangelinta diyaarinta doorashada. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii wareegto madaxweyne Saciid Deni uu shalay ku soo saaray in 25-ka May ay ka dhici doonto Golayaasha deegaanka Puntland, taas oo horey ay u qaadaceen qaar ka mid ah ururada mucaaradka. Dani ayaa mawjado siyaasadeed oo xooggan wajahaya, waxaana loo arkaa in doorashadan uu ka dhiganayo boorqarin, laakiin uu doonayo in muddo kororsi uu samaysto. Ninkan hadda iska go'doomiyey xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan ay ka cabsi qabaan in qalalaasi uu geliyo maamulka Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.